Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba caalamka aa ka joogtaan, waan idin wada salaamay. Salaan kadib, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lillahi ma acطaa walahu ma akhad wa kullu shayin cindahu biajalin musam. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan mar kale aan kaga tacsiyadaynayaa walaalihii Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay mar labaad hotelka Naasa Hablood 2 ee magaalada Muqdisho. Run ahaantii, Soomaaliya dhibaatadeeda 27-ka sano dadkii waday way isqarin jireen, laakiin hadda bannaanka iskeeneen. Masiibadan dalka ka socota aanan joogsiga lahayn way soo baxday, cidda ka dambaysa, cidda wax ka wada. Hase ahaatee, waxaa nasiib daro ah dadkii shalay inoo dhaartay, madaxdii shalay aan xilka aan u dhiibanay, ayagoo og dhibaatada halka ay ka socoto, haddana waxay diidan yihiin inay joojiyaan. Ay ma arkaysaa ay garan waayeen, ama hadday awoodi waayeenna bulshada Soomaaliyeed inay hor keenaan mas-uuliyaddii shalay aad inoo dhiibateen waa gudan weynay, dadkaasaana ka gudan weynay inay dhahaanna way garan waayeen. Run ahaantii waa nasiib daro. Soomaaliyay, waxaad la socotaan 14-kii Oktoobar xanuunkeedii annagoon ka soo kabanin ayaa 28-kii Oktoobar dhacdo kala dhacday. Maanta marka waxaan idin soo gudbinayaa xog muhiim ah oo anugu aan ka soo diyaariyey nimanka dalka inoo jooga ee AMISOM la dhaho iyo kuwa Xalane ku jira. Xogtaasi markaan helayna waxaa ii caddaatay qarax weliba oo dalka ka dhaco iyo shaksi weliba oo dalka lagu dilo iyo nabadgelyada la'aanta dalka ka jirta inay kaalin weyn ay ku leeyihiin, ayna wax ka wadanaya anugu iisoo baxday. Waxaa nasiib daraa madaxda dalka ayagoo og waxa annaga aan fahamsannahay wax la mid ah inay go'aan ka gaari leeyihiin. Taasna marka waxay caddaynaysaa in ay ayaga laftooda dembiga ay wax ku leeyihiin. Shalay ummadda Soomaaliyeed waa loo dhaartay, kitaabka Ilaahayaana loogu dhaartay. Haddii dhaartii siday tahay aan loo fulin karin, waxay ku qurux badan tahay. Fadlan, kaliibkan wuxuu ku socdaa madaxda ugu sarraysa ee dalka, Madaxweyne Farmaajo, Xasan Cali Khayre, guddoomiyaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka ku jira kuwa sare iyo kuwa hoose waxay ahaadaanba, ayagoo ku wada socdaa inaga gaarsiiya. Khayr Allah idin siiya. Haddii ummaddan xilkooda iyo waajibka siday tahay aan loo gudan karin, waxay ku qurux badan tahay ama dalka inuu gumaysi ku jira in la caddeeyo, ay ayaga specials kaga baxaan. Markaa shacabka ayagay u taallaa waxay qabsan karaan inay qabsadaan iyo siday dalkooda ku badbaadin lahaayeen, ama haddii kale in go'aan geesinimo leh in la qaato, dalkan la badbaadiya. Wax ka dhexeeya ma jirto. 400oo ruux bay ahayd 14-ka Oktoobar hal maalin lagu dilay Zobe. Maantana wixii dhacay waad ogtihiin, akhyaaray. Arrinta jirtaa waxay tahay marka ragga dilkan geysanaya ee Shabaabka la dhaho waa ognahay, waana isla naqaanaa, waa dad Soomaali ah. Waxa la dilaya ee la baabi'inaya, dhimanaya waa Soomaali. Soomaali baa mishinka fulinaya, Soomaali baana ku dhimanaya. Laakiin waxaa nasiib dara ah inay naga faa'iidaysanayaan dad iska dhigaya in ay nabadgelyo dalka u joogaan, haddana masiibada wax ka wada. Soomaaliya sidaa la socotaa. Marka xogta aan idiin soo gudbiya hadda, eedda waxay dusha ka saaraysaa ciidamada AMISOM iyo kuwa Xalane ku jira, madaxda ugu sarraysa ee dalka, golaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha ugu sarreeyo iyo shacabka Soomaaliyeed. Qof ka baxsan masiibada maanta ka jirta dalka mas-uuliyaddeeda ma jirto. Haddaan tusaale idin soo qaada, maanta xog waxaan ka soo diyaariyey ciidamada AMISOM ee dalka jooga. Khiyaanay, mana aaminsani maanta inay tahay xilligii aan eedeyn lahayn AMISOM, waayo AMISOM waa dad dalka ganacsi iyo business u jooga. Caddaynteedana waan idin siinayaa.
Ruux dantiisa fushanaya, maxaa dantaada u fushanaysaa inaan mar waliba aan ku eednaa ma aha. Laakiin mas-uuliyadda ugu weyn waxaa qaadaya, hadday ii dhegaysanayaanna aan idinka codsanaya inaad iga gaarsiisaan, waa madaxda ugu sarraysa ee dalka iyo kuwa baarlamaanka inoo fadhiya shalay kitaabka Ilahay inagu dhaartay. Kheyray, bishii Maaj sanadka 2007-dii waxaad la socotaan in dalka ay, ma arkaysaa, ay soo caga dhigteen ciidamo AMISOM la dhaho. Waxaa la inoo sheegay AMISOM inay ahaayeen ciidamo nabad ilaalin ah. Bal u fiirso, ciidamo nabad ilaalin ah waa peace keeping force, waa ciidamo nabad ilaalin ah. Marka ugu horeysa waxaa la inagu qalday magaca ay wataan. Haddii aad dib aad u dhegaysatid oo aad, ma arkaysaa, magaca aad dib aa u dhuuxdid, waxaad dareemaysaa in aysan dalku u joogin inay nabad ay ka dhaliyaan. Markii lagu dhaho peace keeping, macnaa nabaday ilaalinayaan, meel ay nabad ka jirto ayay nabadda u ilaalinayaan. Soomaaliya uma baahnayn peace keeping force, waxay u baahnayd peace making force ay u baahnayd, oo ah ciidamo nabad dhaliyay u baahnayd Soomaaliya. Horta magacaa la inagu khalday oo la inagu gaaday. Waxaadna ogaanaysaa dalku inaysan u joogin nimankaa inay nabad ay dhaliyaan. 2007-da ilaa iyo maanta 11 sano ayay hadda ku socotaa. Ilaa iyo haddana qarax waa dhacaa, dowladduna Xamar way dhaafi la'dahay. Xogta aan maanta idin soo aruuriyay waxay sheegaysaa in ciidamada AMISOM ee dalka jooga inay gaarayaan 22,126 askari oo AMISOM ah ayaa maanta dalka ku sugan. Intooda badanna waxay joogaan magaalada Muqdisho joogaan. Hadda Soomaaliyey, waxaan u baahannahay inaan isweydiino, hadday run tahay in Shabaab meel la saaro, intay la eg yihiin AMISOMna, intay la eg yihiin? Maxaase keenayba? Dadku waa dad Soomaaliye, ma dhallinyaro Soomaaliyeed oo la diyaariyaa la waayey? Haddii, ma arkaysaa, maantaydan dhallinyaradii Soomaaliyeed, ardadii jaamacadaha iyo, ma arkaysa, Soomaaliinta ahayd hadday isu soo baxday, dhahday, "War annagaa dalkanaga xuraysanayna," waay loogu meeraysanayaa in la aado Etoobiya iyo Kenya loogu meeraysanayaa? Waa su'aasha qof weliba oo caqliga saliimka ah ee Soomaali ah, ma arkaysa, oo isweydiinayo. Ma 22,000 iyo in ka badan askar ayaa waxay kari waayeen in ay hoteelada magaalada Muqdisho keliya inay amnigooda ay sugaan? Hadday 11 sano ay wax ku bedeli waayeen, maxaan ka filaynaa 10 sano kale haddii dalku ay joogaan? Soomaaliya, xogta aan idin soo aruuriyay maanta waxay leedahay AMISOM dalkan in uu dego ma rabto iyo nimanka Xalane fadhiyaba. Waxaa dan ugu jirta in ay hawshan sideedii ay ku socoto, ummadda Soomaaliyeedna inaysan diyaar u ahayn dalkooda inay nabadeeyaan, madaxduna in ay kursigooda ay u baqayaan waxaanay og yihiin. Waxa meesha ku baaba'ayana inay tahay shacab Soomaaliyeed ayaa, ma arkaysaa, meesha ay igaga soo caddaata aniga. Xogta aan maanta aan idinla wadaagaya, akhyaaray, waa xog ay diyaariyeen dad khubra ah. Nin lagu magacaabo Paul Williams oo ah associate professor dhiga international affairs jaamacad lagu magacaabo George Washington ee Maraykanka ku taalla. Xogta ah tiradooda iyo askari walba wuxuu qaatay isagaan ka soo qaaday. Ilaa iyo lix dal ayaa, ma arkaysaa, ciidamo AMISOM ka jooga Soomaaliya. Dal weliba intay la eg yihiin ee waxay qaataan iyo dowlad weliba waxa faa'iide meesha ugu jirta ayaan idin soo bandhigayaa. Kadib idinka isweydiiya marka, dadka noocaasa ma rabaan danse ma ugu jirtaa inuu dalkan uu dego? Haddaan idin bilaabo, akhyaaray, waxaa ugu horeeya dalka la dhaho Burundi. Burundi waa taqaanaa, wuxuu ka mid yahay dalalka ugu faqrigasan ee qaaradda Africa. Soomaaliya waxaa ka joogta 5432 askari ayaa ka joogta. Mishaarka ciidankana 2007-dii wuxuu ku bilaabtay $500 ayaa askarigii uu qaadanayay.
January 2009kii waxaa laga dhigay askarigii $750 laga dhigay. July 2009kii waa la kordhiyey, askariga AMISOM Soomaaliya jooga mishaarkiisa waxaa laga dhigay $1,028 ayaa laga dhigay. Haddaba waa $1,028. Waxaan rabaa inaan idin tuso Soomaaliya inaan nabadgelyo loo rabin, idinkana inaa isweydiisaan askariga shalay markii la galay Naasa Hablood, askartii gashay hoteelka dhexdeeda, hoteelka dhexdiisa askartii gashay Soomaali bay ahaayeen. Hal askari AMISOM kuma jirin. Muxuu qaataa askarigaas? $100 baa la siiyaa. Saanad military ma haysto, nolol ma haysto. Askariga Ugandhiiskana ilaa iyo 2016kii wuxuu qaadanayay $1,028 uu qaadanayay. 2016kii January wixii ka dambeeyay mishaarka waa laga dhimay, waxaa laga dhigay $822 ayaa askarigii AMISOM loo qoray, ilaa imaantana ay qaadanayaan. Hadda ogo, waa hal askari ayuu Soomaaliya ku qaadanayaa $822, xiradiisuna dhex fadhiyaa, waa la og yahay. Wax howlgala uu qabta haba yaraatee ma jirto. Waddankana 24 sac qaraxa arkaysaana ka dhaca. Waxaa marka idin hayaa askariga $822-ka lagu siiyey magaca Soomaaliya, dowladdiisii waxay qaadataa $200. Tusaale ahaan Burundi askarigiiba 200 ay ka goosataa, Uganda askarigiiba 200 ay ka goosataa, Etoobiya askarigiiba haafay ka goosataa, Jabuuti askarigiiba waxay ka goosataa $328 ay ka goosataa, Kenya way wada siisaa. Marka askarta Burundi ee dalka joogta waa 5432 askari ayaa joogta. Uganda waxaa ka joogta 6223 askari ayaa ka joogta. Itoobiya waxaa Soomaaliya ka joogta 4395 askaraa ka joogta. Hadda u fiirso, Kenya waxaa ka joogta 3664 ka joogta. Jabuuti 1000 askari ayaa ka joogta Soomaaliya. Sierra Leone waxaa ka joogta 850 askar. Websiteka ciidamada AMISOM ay leedahay ayaan ka soo qaaday xogta. Haddaba waxaa isweydiin mudan marka, maxay ku qaataan? Aan isweydiine. Markii calaa askari 822 uu qaato, waxaa soo baxday Burundi keliya in ay ku qaadato bishii $4,465,104 ayay bishii ku qaadataa, ama ciidamada Burundi ay ku qaataan la dagaalankan waxa ay ugu yeereen argagixisada. Ayagaa samaystay, qandaraas bayna u samaysteen, ummaddaanay ku baabi'inayaan. Madaxduna way arkaysaa, inay ka hortagaan ma rabaan. Anigu dalabkayga maanta waa golaha baarlamaanku inay u istaagto AMISOM siday u dhan tahay dalkan in laga saaro. Haddii dalkan AMISOM iyo kuwa Xalana fadhiya laga saari waayo, wallaahi inaanan nabadgelin la helin, Shabaabaanan la joojin karaynin, cid nabadgelye xuman rabta ama dalkan inay carqaladaysa rabtaan la joojin karaynin. Xaaladanuuna dalkan weligiis ku sugnaanaya, waayo waa niman qandaraaska haddaan aan idin sharxayo dalka ku qaadanaya, mana rabaan hawsha inay istaagto. Waan idin sheegay inta lacag marka guud ahaan ay dalka Burundi oo ku qaata, ma arkaysaa arrinkan Soomaaliya. Askarigii marka wuxuu qaataa markii laga gooyo $200, $622 ayuu askarigii Burundiiska ah ayuu ku qaataa dagaalka Soomaaliya ka socda. Markaan baaritaan sameeyey websiteka dowladda Burundi ay leedahay, waxaan ka soo helay askariga Burundiiska markuu dalkiisa joogo wuxuu qaadanayay $80. Ma aha waxaan iska dhahay, websiteka dowladda Burundi ayaan ka soo qaaday. Askarta maanta Soomaaliya la jooga, kuwa ku levelka ah, $80 buu dalkiisa ku qaadanayay. Maantana wuxuu qaadanayaa $622. Adiga kala jar differencega, fiiri. Marka askariga noocaasa inuu dalkiisa ku laabto ma rabaa? Inuu, ma arkaysa, dhibaatada dalkan ka jirta inay istaagto ma rabaa? Inuu qandaraaskan iska soo xiro ma rabaa? Adigaan su-aashaas ku weydiinaya. Marka askariga markaan ka soo tago, dowladda Burundi hadday askarigiiba $200 ay ka qaadatay, 5432 askari, waxaa ii soo baxday, akhyaaray, dowladda Burundi in ay ku hesho $1,086,400 bishii ayay ku qaadataa ciidamada dalka ka jooga. Maxay u qabataa marka lacagtaas? Lacagtaasi waxay u biishaa.
Haddaad u qaybisid 80 oo askarigii dalka jooga qaata, waxaa ii soo baxday 13,580 askari oo askarta Burundiiska ah. Waxaa laga biilaa dhaqaalaha ka soo gala ciidamada AMISOM ee dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa xogtan inaad iga gaarsiisaan kuwa baarlamaanka ku jira ee kitaabka Ilaahay ku dhaartay, ogolna nimanka inay dalku sii joogaan. Waxaa lagu handadayaa haddii nimankan ay baxaan, Shabaabaa dalka qabsanaya, hoteeladaa idinku soo gelaya. War hadda maad hoteelada ku badbaadeen? Soo shalay mee nimanka xildhibaanada meesha lagu laayay? Soo daraad mee raggii shacabka meesha lagu laayay? Maxaa hadda kadib oo maantaydan ummadda Soomaaliyeed u dhiman oo aad la aamusantihiin? Noo sheega. Waxaa hortaagan mooshinada baarlamaanku ay keenaanna waxaa ugu horeeya Jawaariya ugu horeeya. Xalay buuna caddeeyey xildhibaan Zakariya mooshinkii laga keenay Imaaraad, isagoo uu ma arkaysaa tiradii la rabay uu soo dhammaystirmay ayuu diiday Jawaari in ummadda la horgeeyo. Xalay baarlamaanku ka dhex sheegay, ma arkaysaa, ninkii Zakariya ahaa wuxuu yidhi waan wada hadli doonaa. Maxaa laga wada hadlayaa? Mooshinkan waa laga keenay Imaaraadka, qaraxan ayagaa wax ka wada, ayaguna waan sheegi doonaa. Waa loo diidan yahay in ma arkaysaa mooshin laga keena nimankan. Kuwa baarlamaanka ku jira, madaxweynaha, prime ministerka, guddoomiyaha baarlamaanka waa wada khaa'iniin. Way wada arkayaan waxa inay joojiyaanna ma rabaan. Ummaddan dhiigooda daadanaya ayagaa sabab u ah. Ninkii maldahaya qarinaya, ninkii bannaanka soo dhigayaba, waayo waxaani waa wax muuqda. Dowlad 13,000 iyo above ciidankeeda ay ka biilanaysa Soomaaliya, wallaahi inaysan rabin in ciidankeeda Soomaaliya ay ka saarto. Askarigana ma rabo in laga saaro, dowladdana ma rabto inay ka saarto. Weliba Soomaaliya waxaan idiin sheegayaa, waa la idinka qarinayaa, dalkan gumaysiyu ku jiraa. Soomaaliya waa la gumaysanayaa. Maanta waxaan hubaa haddaan isku soo baxno, aan dhahno AMISOM ha inaga wada baxdo, wallaahi lama ogolaan doono. Walaa Midowga Yurub aan ogolaan doonin, walaa AMISOM aan ogolaan doonin. Cid naga ogolaanaysaa ma jirto in dhagax dalka looga soo saaro. Ma looga saaro maxal kale male. Ayagaa abaabula, ayagaa hubka bixiya, ayagaa waxa laysku qarxiya bixiya. Ilmahan caqliga laga xadayna ayagaa adeegsada. Yaan been laysu sheegin, akhyaray. Baarlamaankuna raaligay ka yihiin, way ka hadli la'yihiin. Aan ka soo gudbi Burundi. Dalka Uganda waxaa Soomaaliya ka joogta, saa idiin sheegay, 6223 askari. Waxaan ka soo xigtay website-ka ay leeyihiin ciidamada AMISOM. Askarigiiba waxaa u qoran $822, 200 dowladda Uganda ka qaadata. Guud ahaan dowladda Uganda waxay ku qaadataa $5,115,306 ayay bishii ku qaadataa ciidamada Uganda ka jooga, ma arkaysa, Soomaaliya. Bal u fiirso, askariga Ugandiiska ah $622 oo Soomaaliya ku qaataa. Waxaan website-ka dalka Uganda aan ka soo xigtay oo weliba Minister of Defense oo soo saaray, 400,000 oo shilin oo lacagta Ugandiiska inuu qaadanayay markuu Soomaaliya joogay, markuu dalkiisa joogay. Lacagtaasi US ahaan waxay u dhigantaa $133 ayay u dhigantaa. Hadda markuu dalkiisa joogay ayuu intaas qaadanayay. Maantana Soomaaliya wuxuu ku qaadanayaa $622 oo net ah buu ku qaadanayaa. Waxaan idiin sheegaya nooliga kuma jira, akhyaaray. Noloshooda meel bay saaran tahay. Allowanceyaa ku jira. Intaan aan idiin sheegayo waa mushaharka keliya. Allowancegana gaar bay u qaataan, lacagta gunnada ah. Noloshoodana gaar bay u qaataan. Diyaaradahoodii iyo saanadooda military wixii ku baxaya waa gaar. $622 fadhigiisuu ku qaadanaya, halka markuu dalkiisa joogayna $133 uu qaadanayay. Askariga Soomaaliga qoraxda taagan ee shalay Naasa Hablood galayna $100 buu qaadanaya. Baarlamaanka arrinkaa arkaya ka aamusayna dulmigan waxbuu ka ogyahay, madaxweynuhuna waxbuu ka ogyahay, prime ministerka waxbuu ka ogyahay. Dalkan ayagaa mas-uulka ah. Waxaa ku filneed keliya inay dhahaan waxa aa wadaan wax inoo cuntama ma aha. Haddaad ummaddaas Soomaalida u danaynaysaan, inaga joojiya inay dhahaan bay ahayd, laakiin way dhihi kari waayeen. Taasna waxay kutusaysaa waxa dalka ka dhacaya inay ayagana ay mas-uuli ka yihiin. Soomaaliya waxba yaa laysu maldiin. Madaxda haddaan runta u sheegno, haddaan shacab nahay, wallaahi waxbay ka bedelayaan hawsha socotaa, waayo waxay ogaanayaan shacabku inay kaceen. Laakiin intaan madaxa u salaaxayno, aan leenahay hebel waa saxan yahay, hebel waa saxan yahay, intaan leenahay, wallaahi weligood inaysan isbedelayn. Ma aaminsani Shabaab haddii lala dagaalamayana in ay heerkan soo gaari lahaayeen, haddii lala heshiinayana in lala heshiin karay oo meesha gaab weyn uusan jirina anigu aan aaminsanahay. Laakiin lama rabo. Dowladdana waa laga hortaagan yahay haddii lala heshiin lahaa, haddii la ciribtiri lahaana dowladda in laga hortaagan yahay. Dalkan ummadda inay sidaa u baaba'sanaato Ummaddan in la niyad jabiyo oo dalkan laga quusto oo Soomaali lala wareegaa la rabaa. Wallaahi mana niyad jabi doono. Soomaaliya ama waa ku dhex dhimanaynaa, ama ma arkaysaa runtaan sheegaynaa oo gobonnimaan ku dhimanaynaa, ama dalkan Soomaaliya gacanteeda kusoo noqonaya. Ciidamada AMISOM ee dalka ka jooga haddaan dalka laga saarin, Soomaaliya xal inay gaarto ha sugina shacabka. Eedeyda AMISOM keliya maahan, shacabka laftooda waxbay ka leeyihiin, ayaguna waan ka hadli doonaa hadduu Ilaaha idmo. Marka askariga Uganda jooga, marka major generalka Uganda jooga wuxuu qaataa 1.7 million oo lacagta Uganda u qaataa. Lacagta $622 markaan u bedelay lacag Ugandana, waxaa ii soo baxday $1.86 million ana million lacagta Uganda ah inuu askarigiiba inuu ku qaato Soomaaliya. Major generalka Uganda joogana 1.7 buu qaataa, askariga Soomaaliya joogana 1.8 iyo something buu qaataa. Waa major general dalka jooga ka mishaar badan yahay. Hadduu Soomaaliya uu ku qaatay $622, dalka hadduu u laabtan oo og yahay $133 inuu qaadanayo, askarigaasi inuu qandaraaskaasi soo afjara ma rabaa? May. Bal wuxuu qaraxa iyo hubka uu u dhiibayaa cid allaale ciddii dowladda ka soo horjeeda. War xildhibaanada baarlamaanka ku jira, ma intaasaad garan weydeen? Madaxweynehu, ma intaasaad garan weyday? Prime ministero, ma intaasaad garan weydeen? Ma waxaadna moodeen inaan doqonanahay, inaan waxa socda inaan fahmi karin maadna moodeen? Wallaahi waan fahmaynaa, waan idin arkaynaa. Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre rag baa idinkaga horreeyey xilkan. Wallaahi maalintay ka tegayeena ayagoo la lacnadayo ayay ka tageen. Waxa ii muuqdana maanta idinkoo la idin lacnadaya inaad ka tegi doontaan baa wallaahi arkaya. Waa la idin jecel yahay. Ummadda Soomaaliyeed waad arkaysaan, meel walbay ka soo baxeen, way idin dabaaldegeen, laakiin waxaad ka mid noqon doontaan kuwa ayagoo la lacnadayo xilka ka tegi doona ayaad ka mid noqon doontaan haddii aad jabigaa wax ka bedeli weydaan. Ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda la xalaashanaya hala badbaadiyo. War Soomaaliyay, dhammaanteen geeri sugaa nahay. War yaan la baqin, hala hadlo. War maanta Soomaal kuwa masaakiinta ah waxba galabsan, wallaahi ninaan aqaano maskiina aan waxba galabsan oo anigu markhaati ka ahay maskiinnimadiisa ayaa shalay kiinaa saabalood ku dhintay. Nin welibana ninka yaqaanaa ka hadli kara. Sidaan bayna masaakiinta ugu baaba'ayaan. Kan aamusan iyo kan hadlaa, nin walba maalintaa lagu dilayaa. Xaqa sheeg, dhimo adigoo xaqa sheegaya. Soomaaliyey, nimanka mas-uuliyiinta dowladda ku jira baarlamaanka ee hawsha la qabanaya carqaladeeya iyo madaxda sare ee AMISOM meel inaga saari la, waa inaan annaga iska qabanaa, waa inaan runta isku sheegnaa. Waa in lacagta ciidamada AMISOM ku baxda loo siin lahayaa ciidanka Soomaaliya. 11 sanay joogaane, waay ay u qalabeen la'yihiin ciidamada Soomaaliya? Waay xitaa $200 mishaarka askariga Soomaaliga looga dhigi la'yahay? Ilaahay baa idinku dharsha, nolosha Xamar waa naqaanaa. $100 yay kaafisaa? Guri kira kama saarto, carruurtiisa iskuul ma geyso, caafimaad kama bixiso. Boqolkaasi dollaraa la siiyey. Yaa u diidaya inuu 300 haddii loo soo dhiibo inuu qaraxa waddada marinayo oo isaga gudbinayaa u diidaya? Maxaa intaasi la iskaga indha tirayaa? Dowladda Uganda marka askarigiiba waxay ku leedahay $200. 6223 askari min 200 hadday ka qaadatay, waxaa ii soo baxday dowladda Uganda in ay bil weliba inay iyada si gaar u helasho $1,244,600 ayay bil walbo Museveni uu ka helaa askarta Soomaaliya u joogta. Haddii marka askariga Uganda jooga $133 uu qaatay, imise askar bay lacagtaas u biishaa? Waxay u biishaa 9357 askarta Uganda ee dalka joogta. Waxaa laga biilaa, ma arkaysaa, lacagta Soomaaliya ka timaada. Waa 9357 askari lacagtooda ayuu ka helaa Museveni 200 dollar uu ka goostay ciidankiisa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, nin 10,000 ku dhowaad ciidankiisa mishaarkiisa ka helaya mashruucaasi ma inuu soo afjaruu rabaa? War akhyaari, annaga ma nihin doqomo, ma nihin ciyaal, ma nihin dad wax fahmayaan nahay. Madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, nimankiina baarlamaanka ku jira, waan arkaynaa waxa dhacaya. Wallaahi idinkoo la idin lacnadaya ka bixi doontaan haddaydaan arrinkaa runta ka sheegin. Nimankan AMISOM ha ka baxaano dalka. War shalay waxa stadiumka isku soo baxay shacab Soomaali bay ahaayeen. Haddaad kuwaasi qoriga u dhiibtaan, ayagaa idin difaacaya. War Shabaab haddii la rabo in lala dagaalo, Waa wiilal Soomaaliyeed, waa raggii shalay iskuulaadka ka baxay. Dhigoodii oo Soomaaliya ayaa diyaar idin ah oo idinla shaqaynaya. Ayagaa idinkaga filan haddii lala dagaalamayo. Haddii lala heshiinayana, gaab weyn ma yaala meeshaan. Waa Soomaaliyana, waa heshiin karnaa, laakiin ma aha in kubad la inagu ciyaaro. Ma aha 24 saac mas-uul Soomaaliyeed masaajid ka soo baxa la dila, qarax meel lagu baabi'iyo, dalkii ummaddan in laga quusiyo maaha. Runta aan isu sheegno, AMISOM iyo kuwa Xalana fadhiya waa inay dalka ka baxaan. Haddii kale soo maaha Shabaabaa sidaan ahaa iyo nabaddiidaa sidaan ahaa. Waa loo fududeeyey, ayagaan u fududeeyey. Kuwa u fududaynay maa laga hadlo. Root causeka problemka in la xalliya lama rabo. Ummaddaa been loo sheegayaa. Soomaaliya, runta isu sheegno, nin 10,000 ciidankiisa ah ka biilanaya dalka inuu qandaraaskaa soo afjara ma rabo. Qof weliba caqlilena waa ogyahay. Dowladda Etoobiya aan soo galo. Waxaa dalka ka joogta 4395 askariya Etoobiya Soomaaliya ka joogta. Fadlan clipkan iga gudbiya, nimanka baarlamaanka godkooda ha looga geliyo clipkan. Hadda ogaada, hadday intaasi askar ay Etoobiya dalku ay ka joogto, askari welibana waxaa lagu siiyaa $822 lagu siiyaa. Hadda awal 1000 iyo above bay ahayd, waa laga soo tegay. Hadda $3,000,612, 3 milyan aan dhahay, $3,612,690 ayay dowladda Etoobiya ay ku heshaa ciidanka Soomaaliya ka jooga. Lacagtaasi half ayay siisaa ciidankeeda, iyada half bay goosataa. Uganda iyo Burundi 200 ay goostaan, Jabuuti waxay goosataa 328 ay goosataa, nimankaana waxay goostaan half ay goostaan. Haddaba dowladda Etoobiya marka waxaa akoonkeeda ku dhacda oo safe ah $1,806,345 ayaa akoonka dowladda Etoobiya ku dhacda, oo lacagtan Soomaaliya ciidankeeda ma arkaysaa kaga yimaado lagu siiyaa. Waxaa su'aal mudan marka, imisay qaataan askarta Jabuuti aana Etoobiya joogta? Xog dhammaystiran kama helin oo websiteyada may soo gelin, waa ka waayey. Laakiin ninaan ku kalsoonahay, dalkaasna siyaasaddiisa la socda ayaa ka waraysta, wuxuu ii sheegay $200 maximum inay qaataan askartaasi. Bal u fiirso, waa $200. Marka 1 milyan iyo 800 iyo aboveka aan idin sheega uga soo harta, imise askari bay u biishaa dowladda Etoobiya? Waxay ka biishaa 9031 askar. Askarta Etoobiyaanka ka mid ah ayaa waxaa laga biilaa lacagta AMISOM ee ka soo gasha Soomaaliya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, askariga anee dalka ku dhowaad 10,000 ciidankiisa ah mishaarkoodii ka helay mashruuca Soomaaliya ka socda inuu soo afjara ma rabaa? May, ma rabo. Bal ayagaa qaraxana wax ka abaabula, ayagaa u fududeeya, ayagaana hoos ka bixiya wax walba. Xalane waxaa la yidhi nin Soomaaliya ma geli karo. Waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya cid og ma jirto. Akheere, aan runta isu sheegno, nimanka maanta dagaalamaya warshad hub ma laha, deked ma laha. Yaa siiya hubka? War ha runta ha laysu sheego. Ummaddan been baa loo sheegayaa. Madaxweyne, prime minister, guddoomiye baarlamaan, kuwa baarlamaanka ku jira, Ilaahay hortiisaynu ku xisaabtami doonaa. Nimanka kale ee Shabaabka ayaguna waa la hadli doonaa. Akhiiran baan kala hadlaya hadduu Ilaahay idmo. Alla dilaa dhinta. Kenya marka aan soo galo, Kenya waxaa Soomaaliya ka joogta 3664 askari ayaa Kenya ka joogta Soomaaliya. Askarigiiba wuxuu qaataa sidoo kale $822 buu qaataa. Dowladda Kenya waxba kama jirto, si toos bay u siisaa askarta. Laakiin faa'iido yar maaha ku dhowaad 4000 ciidankaaga ah haddii maanta lagaa jiheeyo, ilaan dalku dagaal ma haysto, waxay iska dhiceen iska ilaalinayaan ma jirto. Faa'iide gaar ah ayay ku qabaan dowladda Etoobiya iyo Kenya. Si gaar baan uga hadlaya ayaguna. Dowladda Jabuuti aan walaalaha nahay oo aan ka xumahay inay sidaan inoo gasho, ayadana 1000 askaraa ka joogta Soomaaliya. Isla lacagtii bay qaataan idiin soo sheegay. Waxay ka goosataa $328 ay ka goosataa. Markii marka 1000 lagu dhufto lacagtaasi, $328,000 ayay ayaguna bishii ay ka helaan ciidanka Soomaaliya ka jooga.
Sierra Leone baa ugu dambaysa marka, 850 askaraa ka joogta Soomaaliya. Askarta Sierra Leoneka iyaguna sidoo kale lacagtaasay qaataan. Soomaaliya marka aan isku soo noqono, su-aal yar baan idin weydiinayaa intaanan topicgayga u gudbin. Madaxweynahana waxaana jeclaan lahay inuu maqlo isagana iyo nimanka baarlamaanka ku jira ee prime ministerka. 22,126 askar oo AMISOM ah ayaa sanadkii 11aad ay ku socotaa Soomaaliya joogaan. Ilaa i haddana 14-kii Oktoobar bay ahayd, waxaa la dilay 400 oo ruux, inta kalena waa dhaawac. Hotel Naasa Hablood baa shalay la galay, mas-uuliyiin lagu baabi'iyey. Dowladdii Xamar way dhaafi laadahay. Deegaanka Beriire waad ogtihiin darad waxa ka dhacay. Askar baa la qaaday, waa la geeyey magaalada, ummaddii waa la barakiciyey. Bil ayaa la joogay iyo aanehe 45 beriyaa la joogay. Ciidanka dowladda waxay awood u yeelan waayeen in ay magaaladaasi aan ogahay intay la eg tahay inay xasiliyaan, ay dejiyaan, ay awood u yeelan waayeen. Missionka AMISOM dalka ay ku joogaanna waxay tahay sida laynoo sheegay: kow, inay xoojiyaan ciidanka Soomaaliya; labo, nabadgelyada Soomaaliya inay ilaaliyaan. Ma waxaa la garan waayey tuulada intaasi la eg askarta difaacdo in ma arkaysaa la diyaariyo? Caasimadda Soomaaliya askarta difaacda ee ma arkaysaa in dowladda Soomaaliya loo diyaariyo maa la garan waayey? Ma 22,000 askar AMISOM dalka joogta ma magaalada Muqdisho ayay garan waayeen inay nabadgelyo ay ka dhigaan? Soomaaliya, isku daya inaad caqligiina aad ka shaqaysiisaan. Nimankan AMISOM looguma talagelin inay dalkan nabad ay ka dhigaan, looguma talagelin. Kuwa Xalane ku jirana sidoo kale. Dowladduna way og tahay inay arrinkaa ay ka hadashona way ka baqaysaa, kursigooday u baqayaan. 25-ka milyan mustaqbalkooda burburaya waxay ka jecel yihiin kursigooda inay difaacdaan ay ka jecel yihiin. Nimanka Shabaabkana waan ka hadli doonaa hadduu Ilaahay aqaanay. Marka aan runta isu sheegno, waxaa kaloo nasiib daro ah, shalay markii qaraxii oo Zoobe u dhacay, ummadda Soomaaliyeed way isku soo baxday ayagoo muujinaya dareenkooda. Madaxweynaha wiilashii iyo gabdhihii hadlay aan maqalnay waxay ku dhaheen: "War ciidankaad qabiilka aad ku soo qoranaysid jooji, war AMISOM iska ilaaw, annagaa diyaar ah." War xaggee loo dhaafaa warkaas? War haddii Shabaab lala dagaalamayo, soo Soomaali maaha? Ragga dhallinyarada dhahaya annagaa diyaara, soo Soomaali maaha? Waay marka AMISOM 800 iyo above dollar loogu siinayaa? Waay aan nimankan Soomaalidana loo xoojinaynin? Maxaa keenay, madaxweyne, haddaad imaqlaysid, iyadoo 22,000 askar Soomaaliya joogto, xitaa magaalada Muqdisho xarumahoodii diiday inay ka soo baxaan ayagoo joogaan, maxaa keenay inaad Etoobiya iyo Uganda iyo Jabuuti aad isku soo martid oo aad ciidan cusub aad dalbatid oo aad dhahdid waxaan rabaa in leela dagaalka leela galo? Oo maxay dalku u joogeen? Oo maxay lacag intaas leeg u qaadanayeen? Oo maxay ahayd, ma arkaysaa, missionkii la sheegay inay dalku u joogaan? Soo ma ahayn nabad ilaalin? Muxuu yahay codsiga cusub iyo diyaaradda cusub aad qaadanaysid, qarashka cusub aad ku bixinaysid, baryada cusub aad ma arkaysaa aad baryootamaysid? Maxay ahayd? Ifhamsiin ummadda Soomaaliyeed su-aashaa way isweydiinayaan. U sheeg maxaa 22,000-ka ay qaban waayeen, kuwa cusub ee maanta la dalbanaya ay qabanayaan, inoo sheeg. War akhyaare, aan runta isu sheegno, ummadda yaan la lugoynin. Mudane madaxweyne, adoo lagu jecel baad waddankan soo gashay, sharaf baad lahayd, ilaa iyo hadda sharaftaada waad ilaashan kartaa. Laakiin haddaad waddadan ku socotid, kuwii shalay ayagoo la lacnadayay xilka ka degay baad la mid noqon doontaa. Wallaahi, adoo lagu lacnadayo ayaad xilka ka degi doontaa. Nimankiina baarlamaanka ku jira ee dabraya, ma arkaysaa, dowladda ayaguna diidan horumar iyo waxqabad diidan, wallaahi beri idinka hoteelada idinkuna ku baaba'aya. War Ilaahay ka cabsada, dowladnimada hala taageero. War ummaddan way baaba'day, ummaddan ha loo turo. Dalkan khayraad waa u dhammaystiran yahay, Ilaahay waa noo dhammaystiray. Haddaan ku heshiino waa inaga badan yahay dalkan khayraadkiisa la inoo diidan yahay. Annaga aan gacanta isqabsano. Su-aashaasi madaxdaan weydiiyey, sababta uu madaxweynaha uu u baxay ciidan cusub oo u dalbay ayagoo 22,000 xiradooda ay dhex fadhiyaan.
War akhyaari, aan runta isu sheegno. Waxaan ka codsanayaa qof walba kaliibkaa maqlaa inuu gudbiyo. Akhiiran, markaan ka soo tago guud ahaan ciidamada AMISOM iyo dhaqaalaha dalku ay ku haystaan, waxaan ka hadlaya waxay ahayd mushaar caadi ah, saanad military iyo dhaqaalo kale kama hadlin. Xalane waxa ka socdaa lama oga, shaksi Soomaali ma oga. Hubkii ummadda lagu gumaaday Xalanow ka soo degaa, Xalanaa habeenkii laga gudbiyaa, raggana Xalanaa laga soo abaabulaa, ayagaa la shaqeeya waxa ummadda gumaada. Runta ha laysu sheego, waxba yaan laysu qarinin. Dalkan haddii gumaysi uu ku jirana runta ha la sheego, oo nimankan dalku waa gumaystaan, lagama qaadi karo hala dhaho. Xilka iskaga dega, shacabka wixii jira ha ogaadaano, ayagu markaa ha raadsadaano gobonimadooda. Ama yaan ummaddan la hor istaagin oo ha la hor qabto, ha la dhaho AMISOM ha baxdo, Xalane ha laga baxo, shacabka uu isa soo diyaariya. Shacabkaa wallaahi difaacaya. Ma og tihiin Shabaab waxay dhallinyaradu ay ku tashkiilsadaan inay laba qodob tahay? Qodobka ugu horeeya inuu yahay ciidamada AMISOM oo aan muslimiin ahayn inay dalku joogaan, hadday dhacdana inuu jihaad waajibo, inay dhallinyarada u sheegeen. Waad og tihiin nimanka dartooda aan u baaba'ayno oo dadkeeni loo baabi'inayo, haddana xirooyinkooda iska dhex fadhiya inay shaqeeyaan diidan, way dalku ay usii joogayaan? Inoo sheega. Waxa pointi dhallinyarada lagu tashkiilsado aan arkayo isu qarxinayaan waa wax fudud, xitaa aan dagaal u baahnayn. Waxaan garan la'ahay xitaa waa wax, ma arkaysaa, hadal lagu dhammayn karaa. Anugu arkaya xaqiiqatan. Maa la adeegsada culimada Soomaaliyeed ee, ma arkaysaa, waaweyn, maa la hor keeno dadku? Haddaan ciidan lagaga adkaan karin, dadka ha la weydiiyo waxay rabaan. Uma malaynayo waxa hadda pointsiyada aan idaacadaha ka maqlo waxaan ahayn in la keeni doono, aan ahayn AMISOM ha la saaro iyo dalka kitaabka Qur'aanka ha lagu dhaqo. Waxaasna intaasna waxaan aaminsanahay shaksi weliba oo Soomaali ah maanta inaan fikirkaasi ma diideen, cidna laguma dulmiyeen. War nimanka haddaanan hub iyo dagaal looga adkaan karin, miiska wadahadalka lala fadhiisto. Haddii, ma arkaysaa, hub iyo dagaal looga adkaan karana, ciidanka ha la xoojiyo oo ha laga adkaado, ama ummadda yaan la baabi'inin, bahasha ha laga soo afjaro. Madaxda dowladda ayagaa og, waxa waxbay ka og yihiin, mas'uul bayna ka yihiin, inay wax ka qabtaan ma rabaan. Run baan idin sheegaynaa, wallaahi waan arkaynaa waxa dalka ka dhacaya, mas'uuliyaddana idinkaa iska leh. War xilka iskaga daga, ummadda wax u qabta. Ciidamada marka Etoobiya iyo, ma arkaysaa, Kenya, Etoobiya iyo Kenya markii laga reebo ka mid noqoshada AMISOM, si guud ma ahan dowlado ogol Soomaali inay degto, inay israacdo. Shaksi weliba oo Soomaalina waa og yahay. Annaga waxaas lenooma sheegaya kheyray dhibaatada iyo qolo weliba oo mucaaradaana ayagaa fangareeya. Yaa fangareyn jiray 16-ka sano hogaamiye kooxeedyadii maanta ummadda Soomaaliyeed baabi'iyey, haddana senatara ah? Yaa hubka siin jiray? Maxamaray hubku samaysan jireen? Waa may. Etoobiya hubka siin jirtay. Waxay u siin jirtayna waxay ahayd dowlad Soomaaliya inaysan dhalan. Maantana dowlad magacuyeel maadaama ay dhalatay, si aysan u shaqaynin, qolo weliba mucaarada iyadaa hubka siisa. Kenyana sidoo kale. Sababtuna maxay tahay? Marka aan ku soo laabto qodobka kale. Waxaa sidaa la socotaan dhulka la dhaho Ogaden region ee gumaysiga u bixiya ee Soomaali Galbeed aan u naqaan, wuxuu ka kooban yahay 327,068 kilometer square oo dhul Soomaaliyeed ah ayay maanta ku fadhidaa dowladda Etoobiya. 8 milyan iyo above ayaa, ma arkaysaa, lagu sheegaa ummadda Soomaaliyeed ay xoogga ku haysato dowladda Etoobiya. Dowlad dhulkaa intaa leeg kaa haysata, khayraadka ku dhex jirana caalamka laga sheegay, population intaas leeg oo Soomaalina ay xoog ku haysato, Ilaahay baan kugu dheershay, ma waxay rabtaa dowladda Etoobiya in ay Soomaaliya ay degto? Inay Etoobiya rabto ma kaa daadigaysaa? Warkaasi ma aha war shaksi caqli u saliim ah ama caqli u saaxiib ah fahmi karaa ama ogolaan karaa ma aha. Waxay og tahay haddii Soomaaliya ay israacdo, dalku uu nabad noqdo, 300,000 oo kilometer squareka ay haysato, 8-da milyan ee Soomaali ay haysato, markay ugu yar tahay Soomaalida kale inays haddaysan u istaagin, kuwa meesha jooga inay xoog yeelanayaan, inay dhulkooda u istaagayaan bay og tahay. Dowladda Etoobiya dan uguma jirto Soomaaliya inay xasisho, ay degto.
Kenyana waa la mid. Kenya iyaduna waxay haysataa dhul Soomaaliyeed oo gaaraya 127,358 kilometer square bay maanteedana xoog ku haystaa oo NFD laysku dhaho. Ummadda Soomaaliyeed ee Kenya ku nool 5 milyan iyo above baa lagu sheegaa. Dowlad dhulkaa intaa la eg kaa haysata, populationkaasi kaa haysata, in dalkaaga inuu dego miyay ogoshahay? Waa may. Waxaan diidanahay fekerkan ah AMISOM bay ku jiraan, peacekeeping force waaye, ayaan rabaa inaan meesha ka saaro. Etoobiya iyo Kenya peacekeeping force ma geli karaan. Aan runta isu sheegno, kama dhigna inaan cadaawad aan muujinayo, runtaan ka hadlaya. Dadka qaaraa aaminsan aamus waxyaabahaas lagama hadlo. May, runta waa laga hadlaa. Wixii darasnimo u wanaaga ruuxii ogol waa lagula dhaqmi karaa, laakiin ruux ku burburinaya lagama aamusi karo. Waxa heerkaa ina soo gaarsiiyena waa 5% ee Soomaalida ee xun ayaa media ka hadli jiray. Inta kaloo saliimka ah way baq jireen, way aamusi jireen. Taas darteeda waxay fursad u saamaxday in dalka Soomaaliyeed sidiisaba in dhulka la geliyo. Ummadda Soomaaliyeed ee saliimka waxaan idinku baaqayaa inaad hadashaan. Wallaahi haddaad hadli weydaan, dalkuna waa la qaatay, annagana nolol xun baan ku dhimanaynaa. War dhimo oo ha lagu dilo adigoo xaqa ku hadlaya. Waa la dhimanaya. Kuwa qaraxa ku dhimanaya qaarkood baan weligooda hadlin, haddana maanta way dhinteen. Adigana maalintaada waad dhimanaysaa. Wallahi ina ajala Allahi idaa jaa laa yu'akhar. Ajasha Ilaahay maalintay kuu imaanayso, sababtaad u dhimanaysid way go'an tahay. Adigoo baq, cabso, waxaa doonta samee, waad dhimanaysaa. Runta sheeg. Aan ka soo laabto marka Etoobiya iyo Kenya. Aan u soo laabto labadan dowlad ee maanta aan ku sheegnay inay walaalaheena ay yihiin, ee la dhaho Imaaraadka iyo Sacuudiga. Imaaraadka Carabta ayaga ciidamaha AMISOM dalka kama joogo, dhul Soomaaliyeedna maanta ma haystaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddee micnaha waa cadow baa ina dhacay, tuug baana inoo ciidamiyey, wax ina haysta waa kaas. Dadka maanta dhahaya Soomaaliya u gurmanaynaa, soo ayagii ma aha? Soo Imaaraad iyo Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo dadkaas soomahan, akhyaanay? Waana dadkii dalka maanta inaan heerkan inuu gaaro ogol weli sii baabi'inaya waa ayaga. Haddaan wax yar idinkaga taabto, waktigana waa idinku dheereeyey. Dowladda Imaaraadka Soomaaliya, Imaaraadka iyo Sacuudiga haddaan mar isku qabto, dhaqaalahooda wuxuu ku tiirsan yahay shidaalka ay Imaaraadka dhulka ay ka soo saaraan. Mar dhow bay ganacsiyada kale ay bilaabeene, 85% dhaqaalahooda Imaaraadka wuxuu ku tiirsanaa shidaalkaasuu ku tiirsanaa, ilaa ay haddana uu ku tiirsan yahay shidaalkooda in badan. Sacuudigana wax kale maba hayaanba, waa shidaalkaas. Caqligaaga ka shaqaysii. Marka 2015-ka ayaa waxaa dhacday adduunka hoosu dhac ayaa waxaa ku imaaday qiimaha shidaalka. Markaasaa waxaa dhacday 20% dhaqaalaha dalka Imaaraadka hoosuu u dhacay. Waa 2015-kii. Haddii maanta marka shidaalka Soomaaliya la qodo, dadka cilmiga bartay waxay leeyihiin dhulka Soomaaliya juqraafi ahaan haddii shidaalka Soomaaliya la qodo, in badan ma arkaysaa shidaalka Khaliijka wuxuu u soo hoorayaa dhanka Soomaaliya, oo shidaalkay shalay helayeen ma heli doonaan. Taasi waa qodob. Qodobka kale labaad ee jiraa wuxuu yahay, haddii 2015-ka qiimaha shidaalka hoos u dhacay oo dhaqaalahooda 20% oo hoos u dhacay, hadday Soomaaliya dowlad noqoto, shidaalkeedii ay la soo baxdo oy iib geyso caalamka, number one, qiimaha shidaalka adduunka hoosoo u dhacaya. Dadkii shalay ayaga ka qaadan jirayna Soomaaliya ka qaadanayaan, dhaqaalahooda hoos u dhacaya. Ayagoo danahooda gaarka fiirsanaya waxay ku dadaalayaan wax weliba ay samayn karaan inay sameeyaan, qolo weliba ay fangarayn karaan inay fangareeyaan, si aysan Soomaaliya u degin. Hadda Soomaaliya taa ila ogaada, Imaaraadka iyo Sacuudiga waa dadka noocaas ah. Waxay ka ordayaanna waa shidaalka. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, Imaaraadka iyo Sacuudiga dan uguma jirto Soomaaliya inay degto, mana rabaan. Sababtana waa taas. Ha laguu sheega marka, waxaa nasiib daraha marka maanta Imaaraadka Puntlandna ciidan baa u jooga, Muqdishona ciidanaa u jooga, ayaga ka amar qaato. War dalka waa la haystaa, akhyaray, runtana waa lainoo sheegi la'yahay. Waxaa Imaaraadka sii dheer marka oo shidaalka usii dheer, Imaaraadku waxay leeyihiin 15 dekedood oo commercial ah, ganacsigay leeyihiin. Ganacsiga dekedahooda waxaa isticmaala Yurub, Asia iyo waxaa laga isticmaalaa iyo Africa ayaa wax ka soo degsataa. Dhaqaalaha markii shidaalka laga reebo ugu weyn dekedahaasuu ka soo galaa Imaaraadka. Haddii dekedaha Soomaaliya, tan Hobyo, tan Boosaaso, tan Berbera, tan Muqdisho, tan Marka la shaqogeliyo, open marketna la sameeyo, waxaa u fudud dowladaha qaaradda Africa ku yaala oo idin inay isticmaalaan dekedaha Soomaaliya. Asiana dalalka qaar ilaa iyo Indiya waxaa u fudud, ilaa iyo Yurub. Tan Soomaaliya uga dhow ugana fudud tan Carabta ee Khaliijka inay isticmaalaan, waana la og yahay. Waxaa istaagaya marka xarunta ganacsi ee maanta lagu sheegay Dubay ayaa istaagi doonta. Wuxuu ganacsiga adduunka u soo wareegi doonaa Soomaaliya. Imaaraadku taasay og yihiin. Waxay maanta ka shaqaynayaan dhammaan dekedaha Soomaalidu ay leedahay inay la wareegaan, ay gacanta ay ku dhigaan oo ay ayagu ay maamulaan, say uga hortagaan inay Soomaaliya ay samaysato suuq xur ah iyo deked ayada ay u xur tahay. Kadibna say, ma arkaysaa, uga hortagto in ganacsiga dekedaha iyo, ma arkaysaa, dalkeeda ka socdaa in uu istaago. Akhyaaray, aan runtu isu sheegno, Imaaraadkuna waa dadka noocaas ah. Isku soo duub marka, Imaaraadna ma rabaan, Sacuudiyaanna ma rabaan, Etoobiya iyo inta AMISOM dalka ka joogtana sidoo kale. AU-da marka, AU-da lacagta intaas leeg hadday ku bixisay AMISOM, hadday rabto inay Soomaaliya horumar gaarto, waxay ku bixin lahayd ciidanka Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliya lagu qalabeyn lahaa, misheerna lagu siin lahaa. Laakiin ninkii ciidan bannaanka kaaga imaaday intaas lacag siiyey, ciidankaana gaajo ku dilay, ma aha nin raba ama kula raadinaya horumar. Soomaaliya marka, annaga kaalinteena haddaan nahay shacabka Soomaaliya, kaalinteeni waa gabnay. Kaalinteeni waxaan ku gabnay, horta waxaan la hadlayaa dhalinyarada Shabaabka ama hoggaanka Shabaabka. Akhyaaray, haddii diinta aad sheegaysaan ay run tahay oo aad tihiin dad Soomaaliya, muslimiina, muwaxidiina, waxa aad raadinaysaan in kitaab Ilaahay lagu dhaqmo hadduu yahay, waxa aad raadinaysaan AMISOM in dalka laga saara hadduu yahay, ay daacad idinka tahay, aydan dowlado shisheeye aydan u shaqaynin, waxaan aaminsannahay in arrinkaasi wadahadal lagu dhammayn karo, in wadaxaajood lagu dhammayn karo, dhiigga ummadda Soomaaliyeed aad daadinaysaana in la badbaadin karo. Diinta Islaamka meel ay kaga jirto ma jirto ummad Soomaaliyeed, shacab Soomaaliyeed in bosteejo inta loogu tago la qarxiyo, la baabi'iyo, diinna loogu nusreeyaa. Uma malaynaya inay diin tahay. Aan runta isu sheegno, Soomaaliyeed, sidaanna ummad Soomaali unbaa ku baaba'aysa. AMISOMna waad ogtihiin xarimahoodii ku jiraan, ay ku raaxaysanayaan, misheerna ku qaadanayaan. Waxa baaba'aya waa shacab Soomaaliyeed, dhallinyarada dagaalamaysa. Maantaydan waa adduunya, beri waa aakhira. Qof weliban isagaa la xisaabinaya. Iska fiiriya waxa aad samaynaysaan. Haddaad dowlado shisheeye aad u shaqaynaysaana, idinka iyo ku rabbigiina Ilaahay baa idinka qaban doona ummadda Soomaaliya. Aan runta isu sheegno. Dowladduna waxaan dhihi lahayn, war idinkoo laydin lacnadaya, haddaa rabtaa inaad ka baxdaan meeshaan, hawsha halkeeda ka wada, AMISOMna ha joogto, dalkaana hala kala qaato. Saasayna ku socotaa. Stagekii afraad baan maraynaa ee loo marayay nation markii la rabo in la burburiyo, oo ah in loo sameeyo dowlad magacu yeela akhiiran. Afar stage baa jira oo ummad lagu burburiyo, mar baan ka sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay. Stagekii afraad baan maanta maraynaa. Shacabka oo marka annagaa mas-uulka ah waxa maanta dalka ka dhacay, waxaan annaga mas-uul kaga nahay baan idin sheegayaa. War kuwa isqarxinaya waa shacab, kan AMISOM la shaqaynaya waa shacab, kan la dilaya waa shacab. Annagoo malaayiin ahna waa joognaa, inaan hadalna xitaa lama rabo. War inta hadlaysa ayaa waxaa la dhaawarayaa lagu dilin. War nolosha hartay maxay tahay? Noo sheega. Wallaahi kan isqariyaa iyo kan hadlaa, nin weliba maalintiisaa loo imaanaya. Shacabkow, arrinkan waa in laga wada hadlaa. Nimanka baarlamaanka ku jira, dadka Xamar joogow, ugu taga xarumahooda. Xalay Xildhibaan Zakariya waxaan ka maqlayay inuu dhahay mooshinkii Imaaraadka aan ka keennay, isagoo kooramkii buuxsamay, Jawaari aan u geynay, ilaa i hadda wax nala soo hadlay ma jirto. Bal u fiirsaa khiyaari hadalkaasi. Wuxuu yidhi markaan Jawaari u tagay, wuxuu igu dhahay waan ka wada hadli doonaa. Taasi maxay ku tusaysaa marka?
Mooshinka la rabo in dalka lagu badbaadiyo, madaxda ugu sarraysa ee dalka ayaa ku fadhida oo ugu horeeya Jawaari. Imaaraad aan arkayno ay dadka qaraxa sameeya iyo cid weliba Soomaaliya dad ku dilaysa fangaraysa iyo AMISOM aan arkayno, mooshinkii laga keeni lahaa ninka hortaagan dulmiga waxbuu ka ogyahay. Ragow, siyaasadda Yeman maanta ka socotaa la socda, wax yar dhegedhegeeya. Imaaraadku maanta waxay samaynayaan nin weliba oo wadaad ah iyo nin weliba oo diin leh iyo nin walba waxtar leh oo Yemani ah, maanta waxay u adeegsadeen dad imaara, dad Yemani ayay u adeegsadeen. Waa la dilayaa dadka masaajidada, meel walbaa lagu dilayaa, ayagaana samaynaya arrinkaas. Sababta loo samaynaya, dadka waxtarka leh ayaa dalka laga baabi'inaya. Imaaraadku dalku inay la wareegaanay rabaan. Puntlandna ciidan bay ka samaysteen, ma arkaysaa? Muqdishona ciidanaa u joogo, ayagaa ka amar qaat ay ka amar qaataan. Waxaa nasiib dara ah Madaxweyne Farmaajo ayadoo 22,000 dalka joogta inuu ciidan kale dalbo, ayadoo dhallinyarada Soomaaliyeed dhahaysa madaxweyne annagaa diyaar ah, inuu diyaarad raaco, ciidan kale inuu dalbo, ayadana waa nasiib daro. Soomaaliya hoggaankaa laynaga haystaa, hoggaan fiican Ilaahay ummaddan ha u keeno. War nimanko, waa idin taageernay. Haddaad Ilaahay ka baqaysaan, runta sheega. AMISOM ha laynaga saaro, Xalane ha laga baxo, Imaaraad ha laynaga saaro, dalkan ha la inoo badbaadiye. Akhyaaray, dalkan ha la badbaadiyo, waxa inagu socdaa ha lanaga qaado, ummaddaa dhimanaysaa ha la badbaadiyo. Shacabkow, dhallinyaro, idinkaa idinla hadlaya. War laba goorba badbaadi maysaane, waa la baaba'ay, waad arkaysaane. Dalkan isagoo gumaysi gacanta ugu jiro, la og yahay, uusan calan lahayn, niman dhallinyaro ayaa intay istaageen, runta intay ka hadleen, qaarkoodna la dilay, qaarna gobonnimo ku noolaaday, cadow baa dalkan laga soo saaray. Waxaa nasiib daro ah dadku qaar inaysan xanuunka maanta aan dareemayn, inaysan dareemayn. War ma aha haddaan Facebookyada ka soo hadalnay inaan hadal jecel nahay kama dhigna. Ma aha dadku inay rabaan inay soo caanbaxaan sida dadka qaar waxay aaminsan yihiin, laakiin waxa socday ka xanuunsadeen, damiirkoodaa u diiday. Soomaaliya, damiirkiina runta ha idin sheegay dhallinyaroy. Wallaahi Farmaajaanan xal idinku maqnayn, Xasan Cali Khayraan xal idinku maqnayn, Jabaariyaan xal idinku maqnayn, kuwa aad leedihiin waa ina matelaa baarlamaanka ku jiraan xal idinku maqnayn. Dhammaantood waa wada khaa'iniin, way og yihiin dhibaatada meesha ka jirta, inay soo afjaraan ma rabaan. War Shabaab wadahadal lala fadhiistay la gartay. Mar AMISOM maa rabtaa inaad saartaan? Waa saaraynaa. Ma kitaab Ilaahayba waxaad noo sheegaysaa? War yaa diidaya kitaabka Ilahay in lagu dhaqmo? Waa ku dhaqmaynaa. War AMISOMay inaga baxa, kitaabka Ilaahayna waa ku dhaqannay. War dalkaanna nabad ha noqdo la gartay, ama duulaan lagu qaad la ciribtir la gartay. Nimankii in la ciribtirana lama rabo. In waxa ay sheeganayaan in dhallinyarada ay ku tashkiilsanayaan heer inay isqarxiyaan inay ku gaareen, inay ma arkaysa duldulaalkaas inay iska daboolaana lama rabo. War Shabaabkow, wallaahi waa wada muslimiin waxaad dilaysaan, waa wada muwaxidiin, waa dad wada ogol diinta aad sheeganaysaan ama aad raadinaysaan ogol weeyaan. War dadka wada hadal ha lagu dayo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, waxaan hubaa AMISOM haddii dalkan laga saaro, Imaaraad laga saaro, la xakameeyo, waxaan hubaa cid weliboo rabto inay dagaalanto hubbay ku dagaalanto ma heli doonto. Hubka meeshaasuu ka yimaadaa. Isha biyaha halkay ka soo burqataa laga moosaa, laga xiraa. Dhibaatada root causekeedaa la xalliyaa. Waxaad markhaati ka tihiin xilligii dowladdii Xasan Sheekh in la qabtay ciidamo AMISOM ah oo saanad military iibiyey iyo shidaal iibiyey in la qabtay, markhaati baad ka tihiin. Haddii intaasi la helay, soo may fashilmin ciidamada AMISOM? Waay markiiba dalka looga saari waaye? War dadka intaasoo qarash AMISOM ku bixiyey, askariga Soomaaliga ana $100 ka badan u quuri waayey, war ninkaasi inuu ku burburiyo sooma rabo. Dhallinyaroy, meel walba aad joogtaan, urur dhallinyaraha la sameeyo, alla isku xirmo, alala xisaabtamo. War dhallinyaro Soomaaliyeed oo isku xiran oo is abaabushay, Shabaabka gogoshoodii ugu tagtaa ha la sameeyo, ama miinaha idin dhigaan ama ma arkaysa hayna laayaano. Wallaahi aladii laa ilaaha hayru, haddaan Soomaaliya joogi lahaa maanta waa samayn lahaa. Intaan rag dhallinyaro aan aruursado ayaan gogoshoodii ugu tegi lahaa, dhihi lahaa: "Maxaad u baahantihiin? Noo sheega." Ama taga oo baarlamaankii dhex fadhiista. Jabaari iyo nimankan diidan in ma arkaysa mooshinka laga keena dadka Soomaaliya dhibka ka wada Ayaguna hala hor fadhiisto oo dhaha maxaad rabtiin, bal xitaa u kala garqaada labada dhinac, ilan dagaal lagu kala badin maayo, waan arkaynaaye. Tuulooyinkii la tagaa la xallin waayo, waa laga soo tagay. 22,000 aa dalka joogta. Madaxweyne Farmaajo hadduu baxay, ciidan kaluu doontay. Ma Ilaahay baan kugu dharshe, 22,000 intay dagaal galeen may soo guul dareysteen? Ma waxaan dhihi karnaa way soo guul dareysteen, kuwa kalaa la raadiyey? Garbay ahaan lahayd. Kuwiiyoon dagaal gelin buu kuwo kala raadinayaa. Ma Farmaajahan shalay naqiinay baa mise waxbaa iska bedelay? Maxaa nin weliba marka uu xilka qabto uu isu bedelayaa? Soomaaliya mustaqbalkeenaa burburaya. Waxaan la qaylinayna waxa weeyaan kuma qanacsanin inaan dal shisheeye ku noolaano, dalka nagayaan rabnaa inaan ku noolaano. Dadku isku damiir maaha, qaar baa ku qanacsan noloshay ku sugan yihiin, laakiin intuu Ilaahay damiirka siiye kuma qancin. Soomaaliyey, war lama saarnaado. Warkayga wuxuu ku soo aroorayaa, dhallinyaroy, meel walba aad joogtaan urur dhallinyaraha la sameeyo oo diyaar waa kuwa duurka ku jirana in lala hadlo, la weydiiyo waxay rabaan, dowladdana lala hadlo. Ha la raadiyo dhallinyaro Soomaaliyeed labada dhinacba oo ma arkaysaa u kala garqaada, waa hadday gar jirto. Haddii laakiin aysan wax kale meesha u yeelan, waxaa caddaanayso oysan nimankaa wada hadalba rabinba. Ile maanta waxa pointiyada ay sheegayaan haddii laga daboolo, markay ugu yar tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee u taagan ayaa caqligoodii intay ka shaqeeyaan bay ogaan lahaayeen waxa la sheegaya inay been yihiin ama inay run yihiin. Waayo hadday shacabkii soo.